Hay-adda caafimaadka adduunka WHO ayaa sheegtay marka uu diyaar noqdo tallaalka cudurka COVID-19 inay Afrika heli doonto ugu yaraan 220 milyan qaybta hore ee tallaalka. Madaxa barnaamijyada WHO ee Afrika, Richard, ayaa sheegay in mudnaanta la siin doono shaqaalaha caafimaadka ee safka hore ku jira iyo kooxaha nugul. Sidoo kale waxa uu sheegay qaybintu inay ku xidhnaan doonto bulshada dal walba ku nool. Master Richard ayaa intaasi ku daray in dhammaan 54-ka dal ee Afrika ay danaynayaan tallaalka COVID-19. Afrika waxaa ku nool bulsho ka badan 1.3 bilyan oo qof. Barnaamijka tallaalka adduunka ayaa looga gol leeyahay in lagu soo iibiyo si simana loogu qaybiyo 2 bilyan oo xidhmo oo tallaalka ah wixii laga gaadho dhammaadka 2021-ka. Sagaal qof oo adduunka ku kala nool ayaa lagu tijaabiyey tallaalka, iyadoo laba ka mid a dadkaasi hadda lagu tijaabinayo dalka Afrika.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.